Subax wanaagsan dhammaan daawadayaasha ku xiran barta Gool TV channel. Waxaan idin leenahay maalin wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga saaka. Waxyaabaha ugu waaweynna la daawacayo waxaa kamid ah magacyada ugu sareeya ee dhanka iyo gusubka: Gareth Bale, Riyad Mahrez, Lautaro Martinez, Trippier iyo Henrikh Mkhitaryan ayaana kamid ah. Naadiga Real Madrid ayaa markaan diyaar u ah inay iska iibiso ciyaaryahanka reer Wales ee Gareth Bale, kaasoo da-diisu imika ay tahay 30 sano. Xidigan ayaana kooxda kaga soo biiray naadiga reer England ee Tottenham Hotspur, waxayna rabtaaba inay iska iibiso ciyaaryahankan maadaama uu hanaan wanaagsan ku haysan, inkastoo uu qandaraaskiisa u dhacayo, kadibna uu macquul ay tahay kooxda si free ah iskaga tagay, laakiin markan waxay diyaarinaysaa inay lacago waaliya ku iibsato. Kooxo dhowra ayaana aada u xiiseynaya ciyaaryahanka. Marka ayaana sheekadan saaka qalinka u qaadatay. Dhanka kale, Manchester City ayaana rabtay inay 80 milyan ku iibiso xidiga reer Algeria ee weerarka ugu ciyaaray Riyad Mahrez, kaas oo loogu gacnahatin cariga Faransa, gaar ahaan naadiga Paris Germain ayaana ciyaaryahankani rabtaa. Riyad Mahrez oo kamid ah ciyaartooyda ugu fiicnaa ee kula soo guuleystay kooxda Leicester City iyo horyaalka Premier League, Man City kula guuleystay, ayaana aada loogu xiriirinaya kooxda reer Faransa ee Paris Saint-Germain. Kooxda City waxay soo bandhigtay qiimaha lagu heli karo, waana 80 milyan ayaa lagu heli karaa. Sheekooyinkan waxaa ugu waaweyn sheekaas waxaa daawacday majalada Sun ayaana daawacday. Manchester United ayaa markaan qorsheynaysa in ay 26 jirka ee kooxda kubadda cagta Barcelona daafac u ciyaar Samuel Umtiti inay soo qaadato. United-ka ayaana waxay ku dhiban in daaficida ay adkaaso Harry Maguire, ay rabto ciyaaryahankan inay kula soo lamaaniso. Waxay u aragtaa dhacdada ku guuleystaha koobka adduunyada ee Samuel Umtiti oo xulka Faransa ah inay kusoo darto safkeeda garoonka Old Trafford. Tol Sport ayaana sheekadan qalinka u qaadatay. Atletico Madrid ayaana markaan diyaar u ah ciyaaryahankeeda Kieran Trippier in ay ku bedelato ciyaaryahanka lagu magacaabo Burnley u ciyaara, ka lagu magacaabo Stan Dishian. Waxayna rabtaaba ciyaaryahankan inay kusoo bedelato maadaama ay u aragto ciyaaryahan aada uga haboon garoonka Wanda Metropolitano. Sky Sports ayaana sheekadan qalinka u qaadatay. Arsenal macalinkeeda Mikel Arteta ayaana markaan raba in Henrikh Mkhitaryan dib ugu soo celiyo kooxda kubadda cagta Arsenal, kaasoo iminka amaah kula joogo kooxda Giallorossi ee cariga Talyaaniga. Wuxuuna rabaa in heshiis permanent ah ama heshiis shaqsi ama heshiis joogto ah inuu la galo ciyaaryahankan Arsenal, dib ugu soo celiyo gegada Fly Emirates inuu kusoo celiyo. Express ayaana sheekadani fahansan. Chelsea madaxdiisa ama Chelsea guddoomiyaheeda Roman Abramovich ayaa markaa lagu soo waramaya inuu khasaaray 2.4 milyan ayuu khasaaray sababo darteeda cudurka halista badan ee coronavirus, ayaana sheekadaasi lagu daabacay. Sheekadan waxaa daabaceysa Star milkiilaha inuu khasaaray. Milkiilaha kooxda Chelsea Roman Abramovich ayaa khasaaro weyn oo dhaqaale kasoo gaadhay sanadkan, waxaana sababta ugu weyn ay tahay cudurka coronavirus dhibaatada dunida uu u geystay. Waxaa leeyahay coronavirus ayaana dhibaatadan u geystay, isagoo khasaaray 2.4 milyan ayuu khasaaray milkiilaha ugu sareeya kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka lagu magacaabo Roman Abramovich. Sheekadaas waxaa qalanka u qaadatay Star ayaana u qaadatay. Wararka ugu weynaa suuqa ayana daawaday ahaayeen. Haddii channelkeena kugu cusub yahay Gool TV, subscribe iyo like hanaga ilaabin. Mar walbana waxaad la socon doontaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee suuqa ciyaaraha dalka iyo dibadda. Aad umahadsantiin.